Dhibaa ma jiraan inaad halkan aad soo qabsato su'aal.
Ilaa laba magac baynu ku isticmaalnaa, labadan magac aan isugu yeedhno, laba nin isgaranayna waxba isu raacine.
May waa sax. May waa sax inaad dhegeyso,
Waa black power iyo nin wax badano. Waa intaasun.
Ha, may I give power to my friend.
Naga soo gaabi, dad kale u dhiibay, naga soo gaabi wey.
Dee waa wax jira moogta iyo siyaasadda iyo marxaladda maanta taagan weeye. Cid cid ku xumaynaysaana ma jirto inaad ine degaan iyo see loo kala badan yahay iyo waxaa cid ku wada hadli mayso. Magaalada Ceerigaabo waa magaalo weeye, waxa weeye Isaaq weeye, waana magaalo aasaartii Isaaq ay ku aasantay.
Adaan su'aal ku weydiinayaa, nin wax badan oo ma cidaan degaan u lahayn degmada Ceerigaaba doonaysa inaad degaan ka dhigta adigu?
Horta dee aan
Ma cid baad deegaameynaysaa? Noo sheeg runto.
Yaa inaadan
Inaad cid kale deegaamaysaa baad doonaysaa oo aad degmada Ceerigaabo kusoo darto, yani beele aan degin, taa miyaad doonaysaa?
I dhegeyso, i dhegeyso. Ma doonayo in haddaan cid kala deegaamin lahaa inaad dee waxaan maanta ayn waxa weeye isku hayna waxa weeye meelaha iskugu saarsaaranahay. Anigu waxaan diidaya aniga ninka imatalaya inuu dee af kale ku hadlo oo aanan dee kula socon oo raallina ka ahayn, ma garat? Way joogaan inaan way buuxaan, maalin walba waa dhegeysataa rag waaweyn oo waxa weeye Garxajisa oo Habaryoonisa oo iyagoo kursigii ku fadhiya deegaano Isaaq leeyahay dad kala siinaya niyow, sabab uu u siinayana aan la garanayn, ma garat? Isagoo kursigii ku fadhiya inaad way jiraan, maalin walba oo dhegaysataa, dhagahaagaad ku maqashaa, waa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel weeye. Taas waa taa inaan anugu hadalka inaan isla dul taago ninka la yidhaahdo Dhamacow. Inaadeer meeshan inaadeer gobolkan waa gobolkii awowyada weeye, innagaa iskale, ma garatay? Magaaladan nabadgelyadan iyo la dhigayo iyo waxa weeye maanta uu madaxweynuhu dhigayana dee faraceedu halku ka yimid nabadgelyada Ceerigaabo ka taagan inaan waa farac weeye, halka ay kasoo unkatay ee ay ka timi asalka ahayd Laascaanood bay ahayd. Kuwa xitaa madaxweynuhu maalintii la dhaarinayay ee lalahaa wallaahi ba waa wallaahi, dee waxa loo dhaarinayay macal kuwaasaa ku jiray dee sida dastuurka qaranku ila wuxuu ku dhaaranaya wixii dastuurka qaranku uu qoraya dee Isaaq kaliya umuu dhaaran iyo Samaroon iyo Ciise iyo kuwan maqan ee la leeyahay Muuse ee laysku tuurtuurayo aynu ognahay dee magaranaysaay jambalka cidda ka dambeysay baa inaadeer horta waxa weeye ku jira. Horta wayna taa fahantaa. Waxaad se ogaataa oo aad ogaataa madaxweynuhu inuu ummaddan bari ku wada nool uu madaxweyne u wada yahay ee qaarna aanu nabad u raadin inaadeer, qaarna waxa weeye aanu ka dhicin da inaadeer. Marxaladdan ka hadlanaa waa taa. Anigaad beegsato aad ugu tidhi dee Muse Carre maba joogaanba. Anuu nin Habar Yoonisa ayaan ahay, waxaanan ahay guddoomiye. Bal ninka Muse Ismaaciil igu beeninaya reer Ceergab halkaa soo fulaniyow, guddoomiyaha Habar Yoonis bari baan ahay niyow, nin Muse Carraa baan ahay. Waan joogaa magaaladii, waan kaaga aqoon badanahay, cidaan siinaya ma jirto. Habar Jecle way joogtaa, Muuse Abokor baa jooga, Biciidaa jooga, Basanbuur baa jooga, oo waana nimanka xilalka dowladda ugu badan qaata weeye, ma garatay? Habar Jecle marka la yidhahdo Muuse Abokor. Marka inaadeer anigu xun baan ka hadlay. War ninkii Buur Madow ila ninkan waa horta ninkan anu laandheera.
Su'aal baa halkaa kaa weydiinaya inaad raalli ahow. Waa su'aal. May ku darso, waa su'aashaas.
Wallahi waan kaaga jawaabaya.
Hadhamay, ummadda kale inuu dhiibay.
Horta anigu Buur Madow nin laandheeraa, horta anigu Buur Madow nin laandheeraa oo laba
Nabiilo, Nabiilo, in arrin yar isku hayda 5 mirro si aniga ninkaan adeer.
inaan
Meesha meeg maaha.
Dhamacow, horta Dhamacow aan dhameeyo inaadeer.
Meesha ku qaybiyaan.
Dhamacow, weligay iyo Allahi horta dhici mayso qol aad saaran tahay haddaan xitaa kula soo fulo wixii aad ka hadlayso inaan dee anugu carqalad kugu noqdo inaadeen oo dee inaad taada watana uu kugu ixtiraamaya. Laba ninoo saaxiibo si toosa isu garanayna weyna oo ilmaadeera, ma garat? Dadkan TikToka jooga ee xoolaha iyo adhi damaanka iyo awrta raacaan iyo dee qaabkan u wada hadallo ma jecli inaan u wada hadallo. Ninka la yidhahdo Deeqow, ninka la yidhahdo Dhamacow, inaadeer waxa weeye anigu wuxuun baan ka hadlayaa un inaadeer Buur Madow iyo saamayntii shalayta uu lahaa ee uu lacagta ugu ninka ugu badan ee lacagta 50 waxa la qaar waxay dhahaan 50 milyan. Anigu waxaan hubaa oo aan caddaynteedii hayaa imika halkaa soo saaraya lacag 18 milyan iyo 50 kun oo dollar in Buur Madow faraha laga saaray, Habar Jecle uu qiimiyey, sidaana hubka lagu soo xareeyey. Dee ninkii shalay sidaa ahaa heedhade ee garacii garacu dhalay ee dareewalku dhalayna inaga aamusiiyey ee dhinaceegiisa keenay, dee inay jiijidana maaha. Haddii madaxweynaha iska hor yimaadeen oo uu dee meeg uu qaatay inamana uu caayin dee ee wuxuu yidhi dee dowladdii hore hablay lahayd, tii ka dambaysana hablay lahayd, tan hablaheedii aawe, inamuu caay wax cayana maaha anuu ma arko. Markaa inaadan waxaana waa laysaa waa wax kaftana. Intan aan leedahay qol kasta waad la saarantayna dee adiga ku weydiin maaye, cidna ku xumayn maaye, dee nin kale weydiinaya oo magarasay kaba qaad oo kaba afka ku qaada. Horta inaad waxa weeye Dhamacow saa u fahanto weeye. Xaqiiqdu waxa weeye inaadeer war maxaa gobollada bari maalin walba inaadeer maxaa nin nimanka aad sheegaysay weliba Muse Ismaaciil oo laandheera laandheera dhalay oo laba xiliyood oo Daaroodba ka boqo.
Isaaqa aad sheegaysaa wax xitaa ka boqon waaye loo dilaya in adeere loo beegsanaya maalin walba nin loo cunaya, waa intaasun weeye inaad wax kale ma jiraan.
Ka Yara bax hayeen adeer, ka yara bax intaasuna anaan ku daro hal kelmade. Waa ragga kalena waynu siinaa Nabiilow, aniga in adeer Isir laab xaadhanna inaar mayg maaha emee siyaasadda baynu xagga kale yar dhiganaa.
Dadka kale u dhiibaya.
Raalahaw, aye 2 minute siinaya, raalahaw. Inaar wax badan ogo horta laba noo ilmaadeera baynu nahay, yani laba ninoo isu jawaabayo oo dee meel kolba mayg isu qabsanayo, meel isu soo korayana ma nihin. Aragtidaada waan kugu ixtiraamayaa, xaq baad u leedahay aragtidaada inaad ka hadasho. Aragtidaada marka aad ka hadlayso, haddii ay wax igaga baxaan oo aniga xaggayga wax iga soo raacaan, inaan maxay haytoy wixii aan anigu khalad u arko aan kaa saxana, xaq baan u leeyahay. Inaan taa isla fahnaa baa qurux badan. Su-aalun baa meesha ku jirta. Su-aasha waxaan malaynaya ragga kale kaagamay jawaabin, waxay ku lahaayeen way isdhaafdhaafinayeen. Waxaa tidhi maxay haytoy, maxay nabadan iminka laga xidhaya Ceerigaabo ma asal baa mise waa farac baad weydiisay? Maxaa looga soo bilaabi waayey Laascaanood iyo cidda kale ee ishaysa, beelaha kale ishaya, maxaa iyaga loo dhexgeli waayey baa tidhi. Inaad shay waliba wuxuu leeyahay meel laga bilaabo. Magaalada Laascaanood la yidhaahdo waad og tahay, haddaynaan been isku maawelinayno, aynaan dee maxay toy kutirkuteen isku wadin, magaalada Laascaanood la yidhaha dad baa ka taliya, ciidamaa jooga, maamul bay samaysteen. Meel nabad laga soo bilaabi karo haddii aynaan dee waalayn oo aynaan kaga dhigayn dhegtaa feerkaasi maraya, inaad meel nabad laga soo bilaabi kara ma aha. Waad ogtahay adiguba xaalkeeda. Halka ay Soomaaliduna waxay tidhahdaa ooda sida u kala sarreeyaan baa loo guraa, loo kala guraa. Halka ay nabad ka bilaabayso baa laga bilaabaya. Haddii ay ka bilaabmayso maxay tahay magaalada la idhaahdo muxuu ahaye Ceerigaabo, waa laga bilaabaya. Qorilugud lafteeda haddii la idhaahdo way ka bilaabmaysa, waa laga bilaabaya. Inkasta oo boqorkii beelahaas Qorilugud uu yani la taagan yahay dhaleecayn iyo ceeb iyo cay iyo maygu qaatiyo hablo u caayo oo aanu raalliba ka hayn in nabad ka dhalato dhulkiisa, dee nimanka Muuse Ismaaciil way tashadeen, waxay dhahdeen dhulkayga annaga nabad noqdaa baan doonina. Beesha Habar Jecle dub ha isugu noqoto, iyagu ha soo tashadaan, ha idhahdaan markaa anaguna waxaan doonina inaan nabad la qaadano cidda aanu ood wadaagtanahay ee aanu isku xigno. Warsangeli iskuma xigaan iyaga, Warsangeli waxay isku xigaan beesha la yidhahdo Muuse Ismaaciilna. Wayna taa fahantaa. Beeshan Habar Jeclana waa inay tidhahdaa maxay tahay anagu waxaan doonaynaa inaanu la heshiino Buuhoodle iyo inta sokee aanu qaranka laftiisa ayaa hawl fududayn noqonaysaa in kuwii ka baxay ee inaga baxay ee shalay toole la lumiyey, dowladdii hore lumisay, in dib loo soo celiyo haddii ay beeluhu fududeeyaan, ay dhahdaan nabad baan doonina. Laakiin marka ay beeluhu yidhahdaan mar walba waxa weeyaan maxay tahay waynooyo Garoowe, maxay ahayd heestii xumayd ay qaadi jireen, waynooyo Garowe, waynooyo Buuhoodle, haddii la qaadayo oo bahashu ay saa u soconayso, inaan waxa weeye waa midi midi ku taag baa la yidhahdaayo, nabadi kama dhalato. Taana in isla fahnaa baa qurux badan. Waxaan kaga baxayaa nin wax badan ogow ama Cabdikhaaliqow, laba noo ilmaadeera baynu nahay, laba noo saaxiiba baynu nahay, laba noo iska hor iman kara ma nihin. Laakiin aragtiyaheenu marmar bay isjiirayaan, weliba isku aragti baynu labadeenu, mucaaradna waynoo sawirkaa inaad sidataan baan kula qaataa markaan doono, laakiin isku aragti baynu nahay. Waxa weeyaan bahashu marmar bay labadeena naga qalloocanaysahay. Markay naga qalloocato dee aynu dib isugu noqonayno, maxay tahay isqancinno. Hadalkiina waa idinka baxay, aad baan salaamaya.
Way, inkastoo jeclaa inaan su-aal ku weydiiyo, waan kusoo noqon doonaa. Iska Mawlid baan siinaya. Mawlid waa mise Coljabiyaa kasoo horreeyey? Way iska daamay, xagga sare baa ka socotay. Sii daa Mawlidow, sii daa, raaci raaci Coljabiyana waan kugu heshiinay.
Wallaahi niyow, dee horta anigu hoosta tagoon
Waay xaaladaha bari.
Horta waan idin dhegeysanayey. Horta waxoogaa waxaad moodaa arrin yaroo aanay dadku ogeyn baa ka jirta meesha oo aanay dadku fahansanayn. Markii ciidamada la qaramaynayey, nimankaa Daraxiin ee Ceerigaabo degan iyo boqorku way isku muruxsadeen. Markii xurguftii ka dhacday ee halkaa ka dhacday, ciidamadii la qaramaynayey iyo hawsha sidii loo gelayey ayaa horta keentay inuu boqorku cadhadan keeno oo laga reebay ergada meesha joogta. Taas waa taa. Boqorku shalayna kuwaynu ammaanaynay oo dee qoladeena Garxajis aad baynu u ammaanaynay, waynu buubuunay, sawiradiisaynu sidanay. Hase ahaatee dee hadallada soo duulduulaya deelqaafkanu ku hadlay.
Nabi Mawlid raallahow, Nabiilow dhududheer noo soo qabo siyaasiyadina adeere ku soco Mawlid.
Inaynu markiiba xagal digriya wareegno oo aynu naa boqorku waa nijaas, waa doofaar, waa laga yar qurux badayey. Waloona jeclaysan boqorku erayadii uu maanta ku hadlay. Dowladda ha dhaliilo, dowladda isagaa Ilaahay kasoko keenay, isagaa gacanta inoo soo geliyey kursiga, cid diidaysaa ma jirto. Wayna kuu tagnay, wayna kii baryaynay, wayna kii la fadhiisanaynay, waana kii halkan UK lala joogay, waa tii gurigiisaa laga dhammaan jiray, waa tii halka tigirka looga jaray. Waxaasoo dhan waan ogahay. Hase haatee hadalkan uu maanta ku hadlay hadal gafoo deelqaadfa buu ahaa, manuu qurux badnayn inuu ku hadlo. Waxaana filayaa inuu garowsan doono markuu dib u dhegeysto, waa bolotiis ka bixin doono. Hase haatee tubaca la isku haystee nabadda Ceerigaabo looga rabay baan rabaa labada inanba inaan u saxo eenu ilmaadee kadhay. Waxaa looga reebay markii ciidamada la qaramaynayey, boqorku ciidamada beesha Cabdiraxiin ee gobolka Ceerigaabo Gobolka dega ayuu damcay inuu afkooda ku hadlo. Iyaguna waxay idhahdeen odayaasheedaana matalaya. Waa tii dad la xidhxidhay, waa tii oday niman haddayna yidhaahdeen xitaa lacagtii ciidamada la qaramaynaya boqorkaa jeebka naga gashaday, inaa xusuusataan mooyaane. Waa tii uu boqorku hadlay, waa tii dad la xidhay. Marka horta taasaa keentay in boqorka meesha laga saaro oo la yidhaha tiimka kama qayb gelaysid. Maxaa haddaba looga saaray? Nimankaa darxin waxay codsadeen inaanu, maadaama aanu boqorku deegaan ahayn, reerkiisii oona biciida meesha deegaan ka ahayn, uu nabadan looga baahan yahay halkan isagu meeshii looga baahnaa uu raro, halkana ay joogaan nimankii kale ee maaragtay Muuse Ismaaciil iyo nimankii kale degayey iyo dee nimankii Habar Jeclaha Darxiin. Taasaa horta keentay in boqorka hawshiisa ay taa u dhacdo. Saate waa kan boqorka dee meeshiiba ka soo qaaday, waxba kama jiraan, yidhi nabad ma dhacayso, inama yar baa la geeyey, dadkii weelka ahaa waa kuwa halka jooga. Taa kuma sii tiigaagayo arrinta.
Waay. Su-aalaan ku weydiiye Mawlid, halkan su-aal kaa weydiiyo. Boqorku wuxuu inoo sheegay inaanay sanaadi ka xidhmayn ilaa intay dad qoorweyntu ka maqan tahay. Ma dhici kartaa taasi oo run ma noqon kartaa siida?
Anigu 100% waan aaminsanay, 100% waxaan aaminsanay ilaa odayaasha iyo madax dhaqameedyada waaweyn ay tagaan inaan cidi meeshaas salaadi ka xidhmayn. Waan la qabaa fikirka anigu, waayo inamada yareer agaasimayaashu mama garanayaanba dhaqanka iyo sida laysku maamuso. Waayo iyadoo xalay la fadhiyo meesha tii xabadu dhici gaadhay, laysku dili gaadhay, xalay lagu sigtay inaa war haysaan iyo in kale mooyaane, taasay qayb ka haysa. Waayo xalay waa la isdili gaadhay hadallada yaryar ee ay jeediyeen nimanka dhalinyartu. Markaan waxaan leeyahay boqor odayaasha reerka oo cid walba ka kooban Somaliland meesha ha la geeyo, ha u madax bannaanaadaan, dowladduna kharashka iyo nabadgelyaduna ha ilaaliso si loo soo gabagabeeyo. Haddii kale dee nimanka wasiirada agaasimayaashu waxba ma keenayaan. Intaasaan anugu kusoo gabagabeynaya.
Su-aal baa iga raacday Mawlida, su-aasha ma weydiiya Nabiil waad sii jeedaa.
Cod shabiyaa ku jira may cod shabiyaa ku xigay kaay cod shabiyaa u qaado Sultan, cod shabiyaa in badan aamusnaaya. Siidaa Sultan, siidaa ixtiraana inta kale.
Waa Nabiil iyo waa aad baan idin salaamayaa iyo akhyaarta meesha ila saaran, aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Niyo kulli waxaan u malaynayaa dee inaad ka hadlayseen in arrintaa Ceerigaabo oo iyo howlaha ka jira waddanka. Niyo anigu kolley dee haddaan nin reer Ceerigaabo ahay oo deegaanka dadka deganaan ka mid ahay. Horta nabadeynta horta in badan bay muddo badan bay howlahan soo dhacayeenoo dee beelahaas ama ha isdilaan ama ha heshiiyaan. Marka kulley imaka mid faham annagaa degnay iyo annagaa saan nidhaanay iyo annaga waxyaalaha eeg waxa reer Sheekh Isxaaqa kale isku maaweeliya.
Anaa bil kasta tegaa, anaa aqaladeeda aabbahay ka taagan yihiin, aqalkadeedii baa ka degan, maxay adana dhulkayagii xoolahayagii baa daaqa. Waa la tegayaa oo maad aragtay saan iminka u deganno ayaa la iman doonaa. Waraa kuwa federaal ku jiraan kuri Soomaaliya soo sagaal xildhibaan malin kuwaaba imanaya, amba cirka u booda, amba daaya, amba maad aragtay cirka gujiya, waad arki doontiin. Maxaa horta loo baqbaqlaynayaaba horta loo qaqaylinaysiin?
Bes. Ha.
Idoorow.
Ha. Soko.
Dekadana halkaaba la marin doonaa. Xasan Sheekh uu soo saartay dekadana halkaaba marin doonaa. Waxaad tirahdeen annaga halka cashuurtayda ku nooshiin. Waryaa cashuurta halkaa laga soo qaada Cabdikariim intaayoo malyuunba ka soo baxa deegaanadayada halkaabaad fadhidiin reer Waqooyi Galbeedow, cashuurtayadaad cuntiin. Labadaa meelood meesha ka soo baxa cashuurta salaries Awdal ka soo baxa ayaa ku nooshiiya. Idoor wax runtan ii sheegaan laadiini. Halkaana waa isku fadhinaa bisha yarsuga bisha maad aragtay 11aad maxaaba loo Xuduud bay kula Xuduudee ilaalisaa yaa mas
Koob tobnaad tobankeeda qabanaysa waay. Bes ii gal. Uu gal muudkay.
Ayo laabtaa ka baxayno khalaas.
Muudkay. Muudka ii gal, muudka ii gal.
Ugaas, su'aal ku weydiiya, su'aal qurataan rabaa.
War inaadeer war inaadeer
Isuga isuga desmaqiiqa jooga dumaro.
Dee jooga inamaad.
Dee aamusa
Maqashaa?
Wareedhe, see laysu maqlayaa?
kuwiin aamus waad hadashay anagaa
Wareeyo yaa Ilaahay yaqaana.
Inaadeer ii kaadi, ii kaadi.
Anaaba hadlaya, maxaa ah? Anigu waan soo
Wax yar inaadeer ii kaadi.
Inaadeer maxaa qaldan dee?
Meeshu mic bay noqotay.
Naada
Inaadeer dee ma inaga daysaan ka cagso meesha dadka inaan soo qabto dadka saa ku dhaca.
Inaadeer Tufaax maxay ka hadlaysaa? Mayadaa la haystaa naagan Waaye ayadoo arrinka ma soo geli karto.
Maya, suga. Dee kuwiin horta kuwiina inaadeer waad hadashay inaadeer labadiina kuguma soo celinaya kuwiinay gabadhaas hadlaysa organic.
Inaadeer
Dee ma hadash annaga.
Hal midaa ka jawaabaya Cabdixakiin oo
Niw naga taga niw. Niw naga taga inaadeer.
Anaa ka jawaabay Subeer.
Haye waay, ka jawaab, haye ka jawaab.
Gabadhaasaa ka jawaabaysa inaadeer gal dee kuwiinay maxaa qaldan dee mee mudhka gashay.
Waana ka ana aargutay.
Weydi salaam laabtaa.
Niw naga gala inaadeer ma gurka gal.
Walaal haddaa hadasho waa ceebe. Ha.
Inaadeer ma naga aamusaan dee ga caliso.
Bal aamusa dumara waa ceebe.
Dee muurka gala. Meesha waa igu waasheeniyo waxyaaba aan ku naco dadka inaan soo qabto oo waxaa ma ismaqlaysaan.
Dumarka Wayna hadal badan yihiin. Inaad waa kuu soo gaabinaya wayd salaamaya marka hore kow dhaha buug iyo Isaaq iyo adduun baa laga hadlayay, in yar baan ka odhanayaa. War horta heedha inaader buug lama keenayo Somaliland haddii la waashana.
Ma fahanta? Hadday indhaha kiika dhiig ka keenaan, walaal, buug ma keenaysaan. Sababaha hadaynid u keenayn baad qabtaan. Horta kow, inaadan buuggan diintuu kasoo horjeedaa oo inaadan maynaan arag qarnigan maanta aynu ku jirno iyo sanadkan maanta aynu taagana dad inaadan qowlkii Ilaahay qawaday oo qowl kale istaba wada. Hadda eeg Soomaalaay, buug iyo ha ku meerasana, diintii baa meesha maraysa. Dadkan inaadan qodobadii Ilaahay iyo kitaabkii bay diideen, qodobo iyaga u gaaray qorteen. Ma yuhuud baa? Bal su-aashaa weydiiyo oo ilan buugga inaad nin abwaanana lagama qorin, nin mujaahidana lagama qorin, halgamaana lagama qorine, iyaga waxay ku dhaqmayaan see buug aad ugu dhaqmi kartaa iyadoo diintii iyo kitaabkii bartan taalo, iyadoo Ilaahay qodobadii Ilaahay bartan yaalaan, oo inaad haddii inan la kufsaday inan haddii la bixinayaba Ilaahay qodob ka soo saaray. Dadkan diida horta noola iman maayaan, hoog iyo halaag. Inaad iyagaa ku rogmaday. Anu gabar reer Jabuutiyaanahay. Diin ma taalo Jabuuti, inta garanaysa way garanaysaa. Saboolnimo faan bay meesha ku hayan iyo khiyaali. Khiyaali baa dadkan la degay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Jabuuti saboolnimo indhaha la isku haysto waa coosho.
Waayahay. Inaadeer, magaceedi su-aal baan ku weydiinaya. Su-aal baan may su-aasha wado adaa wadanaya. Macnaha waxaan ku leeyahay xeerkii Ciise waxaa la yiri Cabdiraxmaan Ciro iyo hadda systemkan hadda meesha jooga raalli bay ka yihiin, waana lagu qabanaya. Idinkuna waad aragtaan.
Ya patsusi waa lagu qaban karaa in adeer, laakiin waxaa og tahay Soomaaliya inuu shacabku awood leeyahay. Eeg inaad Jabuuti maaha oo la haysto. Odayga yar farin suul ba lagu waad ogtahay adiguba dee Soomaaliya inaad shacabkaa awood leh, shacabkuna wixii way fahmeen. Dhegtaasaan is hayaay soo caawa halkaa ma joogno.
Ma kaa qoraa middaa? Ha.
Ha, iga qor. Waayo inaad shacabkaa awood leh first of all. Laba, reer galbeedkaa awood ku leh Soomaaliya inaad waa cashuur bixiyayaal, ma fahantay? Especially reerkan iyo dhinaca isku hayaan. Anigoo gabar Sacad Musaana waan degaa gubanta iyo dhulka laisku haysto waan degaa, laakiin de dhulkaygu maran kuma jiro oo maanta dhul lagama hadlayo. Laakiin galbeedka reer baa walaalo furihiisa haya Gadaguursi la idhaahdo. Dhegtaasaan ishayaayo, Ciise ma iska dhaqdhaqaajin karaa? Jabuuti baa ku dul duntay inaadeen oo biyaha roobka da'aay. Wallaahi 12 kalar buu maraa, buluug, akhtar, pinki, madow buu ku dambeeya. Dadka inaad camuud iskaga shubi kari waayo roob waa diin la'aanta. Anaa Jabuuti ku dhashay, diin la'aantii baa la rabaa Somaliland in loola yimaado iyo
Iswada fuulaye wada kaniisada ahe.
Khaniisada marka laga yimaado.
Dee Inaadeer ha dhamayso dee, inaadeer dee
Joog, joog.
Dee kaalaxado weeyaan, kaalaxado.
soo bixinin ilmaadeer.
Dee inaadan muudka naga galbin.
Dee ma inaadeer kuwiina maa gashid inaadeer muudhka gade.
Dee horta Cabdixakiinow, de waa wax yaraan ku
Dee inaadan anaa hadlaya.
Dee ha dhamayso.
Cabdixakiinow, adiguna wax weyn baa ka dhigtaa dee.
Dee inaadeer gabdhihii kala soo baxay iyaguna waa soo baxayaan marka.
Diini ma taala inaadeer, kufsi baa yaala.
Waa caadi, anaa hadlaya dee.
Nacalaa xatinkiya.
Kuwiin inaadan waa ceebe, joog, waa ceebe inaadan anaa inaadeertay hadlaya, isug, anaa barteeda dhigaye. Inaadan waxay leeyihin meel baynu degnaa. Inaadan laba gurina haddaad ka degto nin car la idhi baa tahay. Ciisow budhubara waa dilantay inaadeer. Nin dhegta laysqabtay oo dhulkiisa lagu yidhi car ayaa tahay. Maxaad ka faani? Faan kuumaba banaanee walaala. Dhegtaa lagu laysqabto waxa lagu dhulkaaga waxba kuma dhigan karid. Car, nin car la yidhi maxaa u dhiman walaal? Waa dilantay, faan meesha kuma yaalo, mana imanaysid. Tan shacab baa awoodle meesha. Ismaaciil kaadidaydii qadhaabinima siili waxbaad ka sheekaysa inaadan aduu buuggaaga ku qoran yahay hooyada your own mom iyo adiga inanka yare ku qabayno adiga hooyada iskiin dul saari karo, ku wada wasi karo. Khadra xaydanaad ku waalatan inay idii talisana waa la ogyahay. Isaaq wuxuu ka yahay Jabuutina waad ogtahay. Lacagta soo Jabuutina nin Isaaqina ku saxiixan waad ogtahay. Bartaasaa soo dhigaya haddaad rabto. Bangiga dhexe Jabuuti nin Isaaqina furihiisa hayo tan iyo maalintii la aasaasay bangiga dhexe ee lacagta Jabuuti la sameeyey, nin Isaaqo Subeer Awala furihiisa haya. Xalkeenu ka keenay? Ma dhaxal baanu ku helnay? Xiniyaanu ku helnay, xiniyo. Lacag maad haysan, caydh baad ahayd. Raggii kuu sameeyey lacagta rag Subeer Awalay haayeenoo Isaaqa. Lisan, waxba adduunka bilaash laguma helo. Dhegayso gabadhay, furaha farta layga saaray ilaa maanta Isaaq baa furihiisa haya bangiga dhexe. Caydh inaad tahay Soomaali way ku taqaanaa. Adaa qaxoonti iyo canfari ku eriyatoy maanta teendhooyin kuu dhisan yihiin. Nayaa dhegayso, siilna ha ka hadlin. Hooyada iyo adiga wayna yarskiin dul saaraa. Inanka yare adiga ku qabaa hooyadaana wuu bannaan yahay. Waa ta subag dhakada loo saaray.
Iyo kaarte aana waxa lagu hayo u sheeg.
No, ninagata waxa waa waxaasi kaa dhakhtar dhan oo aidiska lagu daweeyaa Jabuuti jira, kaarka dhilooyinkaa jira. Jabuuti diin la'aan baa rogaysa inaad diin la'aantii baa la rabaa Soomaaliya in lala soo galo dhulka lagu tabcay ee inaad, sorry guys, wadan dhulkan inaad lagu tabcay ee musheekhdii adduunku iskugu imanayso ee ummadii dhisatay. Walaal, tan shacab baa dhisay, tan diin baa taala. Diin la'aantiina idinka idila hadhay, bartiinaa la jooga iyo qurunkiina.
Iyo gaalnimadiina iyo ilaahad ka furateen iyo qowlkaad ilaahad qawadeen iyo kitaabadaad xambaarsantihiin ee islaamaha loogu subagaynayo ee inanka adiga ku qabo hooyada u tegi karo ee ninka 50-ka halaad lagu siinayo nala soo geli maysid. Dhegtaana laysqabtay, carab baa lagu yidhi 10 guri maad ku lahaatid, miyaad ku lahaatid baan kuri gobolo car kiti waa idiga baxin aadan mashquul baanay qaat.
Waayahay, inaad bal inoo hagaajiya hadalka gabdhow.
Anaa gelaya, anaa gelaya.
Maya, Queen baa joogta.
Tan Ciise ma ahayna magaceeda sheeganaysiin.
War walaale.
Queen baa joogta, Queen.
Idoor baana Masaakiin.
Queen.
Maaniga.
Queen, Queen, Queen waa dhammaynayaa markaa, waxba dambe lagu soo noqon maayo ilmaada rayaa.
Ama lagu soo noqonaya, shakada waa waalanaysaa.
Queen.
Dee laba yihiine.
Horta muud ha la galo.
Adiga waa ku siinaya inaad waa ku siinaya, dee dad aan hadlin baa jooga, inaad sug bal horta way Queen, haye.
Horta inaad riya, horta inaad waan ku salaamay inaad raad.
Kuwiina u kaadi adigu waa reer waqooyi baa taa u kaadi.
Bal horta waxbaan ka hadlay, ra'yigaygaan ka hadlayaa, sida May, ra'yigaygaan ka
Anaa naagahan kabaynaya Isaaqe. Anaga xeerkaya ku
Maya, ra'yigeeday ku darsanaysaa, sug inaad
Ani ra'yigayga rabaa inaan
ra'yigeeday ku darsanaysaa.
Ma ra'yigayga kama hadli karo? Qofka ra'yigiisu ma ka hadli karo miya?
Ku soco kuwiine, ku soco.
Ha, ra'yigaygan ka hadlaya anigu. Horta waan ku salaamaya in adeerow nay maxaa la dhahayay, Samaroon iyo Ciise waa dad wada dhashay.